Isbitaalka Madiina ayaa xalay u dabaaldegay 57 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka, iyadoo munaasabad heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyay sanad guuradii isbitaalka lagu qabtay xarunta Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil, agaasimayaasha isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Isbitaal Madiina Maxamed Burtuqaal ayaa ka hadlay sanad guurada isbitaalka, isagoo xusay in marba marka ka dambeysa uu isbitaalku ku tallaabsanayo horumaro ballaaran.
Isbitaal Madiina wuxuu noqday isbitaal lagu kalsoon yahay, wuxuu hantay kalsoonida bulshada, asagoo mar kasta had iyo jeer bixiyo adeeg tayo sare leh. Maanta wuxuu joogaa heer aan dhammaanteen bulshada aan ku faani karno. Markaan arko heerka uu maanta Isbitaal Madiina taagan yahay, isbitaalkii aan wax ku soo bartay, isbitaalkii dhammaan dhakhaatiirta badankood Soomaaliya wax ku barteen, dareenkayga farxadda waxay waajib ii siinaysaa inaan cabiro la qaato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Horumar walbo iskama imaado ilaa waxaa jiro dad hormuud u ah oo mar kaste ku garab siinayo in maaragta horumarkaas la gaaro. Ayadana fursaddan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano inaan dadkaas u mahadnaqno.
Asad Xaajiyow oo xilli adag lagu daweeyey Isbitaal Madiina ayaa munaasabada ka hadlay, waxaana uu sheegay in farxad gaar ay u tahay in uu joogo isbitaal isagoo dhaawac ah lagu dabiibay.
Wiil ma bixin, waan joogaa. Isbitaalkan sharaf goon ayuu ii leeyahay oo xasuus weyn ayuu ii leeyahay oo taariikhdeeda ayuu qeyb weyn kasoo galaa. Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggeyga dhul ku daatay ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaan halkan joogay oo muddo ayaa halkan liigu daryeelayay, oo welibana waxaa la ii siiyey goob goon ah private oo isbitaalka ay leedahay, halkaasaa liigu dhaweynayay. Marka waa ku faraxsanahay in maantana farxad aan la qaadanayo oo sanad walbo insha Allah aan soo booqan doono isbitaalkan, oo aan aad ugu faraxsanahay in uu yahay isbitaalka keliya ee yacni dareen igu leh. Waxaa farxad ah yani markii aan Malaysia joogay dhakhaatiirta ama nurseska waxaa tusi jiray sawirada markii yani MRI meelahaas la ii saaray iyo yani goobta sawirka markaas ka muuqatay inay aad ay u yasi jireen. Waa xilligaas 10 sano ka hor. Hadda markaa kusoo laabtana ay aad ii farxad gelisay isbedel weyn dhanka mishiinada, dhismaha iyo waxyaabahaas oo dhan aan aad uga helay. Soo marka sawir badan waa ku galay, intaa u laabta waxaa leeyahay hadda haa.
Qaar ka mid ah martida iyo dhakhaatiirta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda xuska sanad guurada ee Isbitaal Madiina.
Isbitaalka waxaan ku ammaanaa inuu hadda qaybihii oo dhan furay, uusan emergency keliya ahayn, dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan, dhakhaatiir badan oo specialista inay joogaan. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay dadkiina u adeega, si hufanna ugu adeega, si naxariis ku jirta ugu adeega, waana arrin oo muhiim ah. Waxaan rabaa oo kaleeta inaan ka dhawaajiyo waxyaabaha isbitaalka ka dhiman in mar walba la hormariyo. Isbitaalka baahidiisa ma dhammaato. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay mar walba gacan joogto ah iyo in la hormariyo. Waxyaabaha hadda la sheego waxaa ka mid ah oksijiin haysanin. Oksijiinka waxaan u maleynayaa warshadda oksijiinka 100,000 kama badno in la aruuriyo dhaqaalaha Soomaali ay ku bixiso. Sababta maxaa waaye? Emergency wuxuu leeyahay ICU.
Dhowrka operation room leh ee halkaan ka aragteen ee caawa filimada ku daawanayseen aan ka soo baxday. Farxad bay ii ahayd runtii. Aan ku faani kara aniga iyo memberska guddigaygiiba in maxaa la yidhaahdaa ay hirgashay xaruntaasi uu dhaxal u helo isbitaalka ummadda, isbitaal ka mid a isbitaallada runtii Soomaaliya aan ugu jeclahay, isbitaalka dadka ugu mudan bulshada waa inta nagu leh isbitaalka ay isticmaalaana ah. Ila sogotay Ambassador Dhaban Cabdiwaa.
Taliya xigeenka ciidanka booliska Kaniif Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu hambalyeeyay dhakhaatiirta iyo booliska sanad guurada kasoo wareegatay aasaaska Isbitaal Madiina.
Isxilqaamin oo qofba uusan meel keenin caawa quruxdan badan iyo dhalaalkan ka muuqda isbitaalka iyo quruxda kamaysan muuqateen. Marka si mutadawacnimo ah, soomaalinimo ah bay u hureen xooggooda iyo sharafkooda, waana ku mahadsan yihiin. Isbitaalka haddee dhinaca kale waa isbitaal boliis. Daayo qof baa wuxuu yidhi Waxaan arki jiray isagoo la yidhaahdo isbitaalka boliiska, qof dadka hadlaya qof ka mid a. Marka waxaan rabaa inaan sheego weli gacanteenna kamuusan bixin, waa isbitaalkii boliiska.
Senator Dufle ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sheegay in Isbitaal Madiina uu xilli adag usoo shaqeeyay bulshada Soomaaliyeed.
92-dii ilaa 94-tii, taasna runtii dadaal la sameeyey ay sameeyeen bulshada ku dhaqan zoonkan aagga uu ku yaallo Soomaaliyeed, iyo dadaalkii dhakhaatiirta iyo dadaalka hadda siduu taliyaha sheegay, muxuu ahayd mudane Senator Cabdi Qaybdiid oo doorka ku lahaa runtii oo badbaadinta. Waa la furay, ICRC ayaa ka howlgashay oo dabcan ku lamaaneed in la xusano ah waxa ay to Bisha Cas.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Doctoreysa Maryam Maxamed ayaa ugu dambeyn ka hadashay madasha, iyadoo ka sheekeysay taariikhaha kala duwan ee uu soo maray Isbitaal Madiina.
Aabbahayo oo dhakhtar isagoo Talyaaniga u socdo, maxay ahayd, qaybta la seexiyey. Annagoo yaryaraana isbitaalkaa nala keenay. Markaas waxaa joogi jiray soorooyin ayaa joogi jiray. Dadka waxay dhahan waa lalagu daaweeyey. Aniga waqtigii nabaddaa la igu daaweyey, waa ku kufay anoo yar. Marka taasna inaan caawa idiin sheegaan rabay. Waxaan kaloo jirtay isbitaalkan markaas siduu u qurux badnaa waan xasuustaa. Magaaladana isagaa ugu dambeeyey, awraas halkaanuu ka jiireen jira.
Ugu dambeyn, dhakhaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo ay ku muteysteen dadaal iyo shaqo wanaagsan oo ay bulshada u qabteen. Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.